Oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada, meel kasta aad joogtaan, xilli walba idiin tahay, kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee ismaamulka Dirdhabe, laantiisa afka Soomaaliga. Waa barnaamijkeenii Caweyska Ciidda. Barnaamijkeena Caweyska Ciidda caawa waxaan idinka soo diyaarinay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gaar ahaan waxaynu ku sugannahay goobta Caanageel ee dhaqanka ee Qayb. Haddaba waxaa ku sugan dhinacayga midig iyo dhinacayga bidixba marti sharaf aynu ku casuunay barnaamijkeena Caweyska Ciidda. Martidan ayaa iskiin bari doonta, kadib su-aalo ku saabsan ciidda ayaanu wareysan doonaa. Halkaas ayaanu jawaabahooda iyo dhammaan aynu kaga wada bogan doonaa. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena Caweyska Ciidda waxaa idiin daadahaynaysaa anigoo Saynab Axmed. Dhanka kaamarada waa Israa'iil iyo Baimnat. Barnaamij wacan oo wanaagsan dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wacan oo wanaagsan ummadda muslimka meel kasta ay daafaha caalamka kaga sugan yihiin. Soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijkeena Caweyska Ciidda. Magacaagoo saddexan horta bulshada adigoo isbaraya noogu bilow.
Waan ku dhawaayay. Horta marka hore magacaygu waa Hanad Isaaq Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Jigjiga. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa waka.
Waa hagaag. Bal Hanadow, soo dhawow mar labaad baan ku leeyahay, ciid wacan oo wanaagsan. Ciidda Carafo maxay kaga duwan tahay ciidaha kale?
Waxyaaba badan bay kaga duwan tahay, waayo ciidaha isku mid maahan. Dee horta ciidan waxaa loo yaqaanaa de Ciidul Adxa waa ciid ciidaha kale ka weyn, waa ciid muslimiinta, dee maalin farxadeed. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto insha Allah. Ciidan waa ciidaha kale way ka duwan tahay, waayo dee waa ciidi weyneed ee muslimiinta. Insha Allah waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan Ciidul Adxa.
Mahadsanid. Waa tahay walaashii, adiguna soo dhawow, magacaago saddexan bal bulshada isbar, daawadayaasha ku xidhan warbaahintiisa maamulka Dirdhabe, gaar ahaan laantiisa afka Soomaaliga.
Magacayga waa Suur Xasan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda iyo ciido badan kuwii khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku baara Allah inaga dhigo.
Mahadsanid Suhurey. Bal ciidan Carafo ama Ciid al Adxa adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Ciidan horta islaamku laba ciidood oo aada u weyneeyo ayay ka mid tahay. Hase ahaatee ciidan waa Ciid al Adxa, waxaana loogu magacdaro waa ciida ay dadka muslimiinta ay soo gutaan shanta tiira islaamka tiirka u dambeeya oo ah xajul beyt man istadaaca ilay sabiili, qofka awooda inuu soo guto xajkaas. Marka waa ciid islaamka uga duwan, dareen ahaanna uga fiican weeyaan. Marka ciidaha kale waa ciidaha, waa ciid dadka waaweyn iyo caruurtuba ay wada ciidi karaan. Inkastoo ay ciidan soomba la wada ciido, haddana ciidda Arafo khaas dadka waaweyn bay u tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Kolley daawadayaashuna si ay u jeedaan, ciidan waa ciid ramxadeeda wadata, roobkana waa kan ujeedaan. Barnaamijkan roobkoo da-aya ayaanu idiin soo duubaynaa. Martayda saddexaad ayaanu gudbayaa, adigoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya. Magacaaga saddexan.
Magaca saddexaan Samiir Axmed.
Samiir.
Axmed.
Barasho wanaagsan Samiir, soo dhawo baan ku yidhi. Hambalyada ciidda madareysid?
Dhawaada.
Waayahay, su-aashayda aan u gudbo. Bal ciidan Carafo adiga maxay kuu tahay? Maxayse kaga duwan tahay ciidaha kale?
Ciidaha kale waxay kaga bedelan tahay ciidan soon dadka dhalinyarta ciyaar dhanba waa la wada ciidaa. Tan balse waa ciidan ciidaha kale aad bay uga weyn tahay. Waa ciidan dadka waaweyn ama dad islaamka dhan ee ku yimi isku bartilmaansadaan. Marka ciidan ciidul caafiya.
Bal maxay yihiin xusuusaha ugu quruxda badan ciidan, yaraantaadii ha ahaato ama haddaba, xasuusaha ugu quruxda badan ay kugu reebtay ciidda Carafo, carafooyinkii hore, bal iiga waran.
Carafooyinka hore waxaa ka mid ah meelaha maaweelada oo kale, meelaha ciyaarta ku dabaashaan.
Ku xasuusataa?
Ku xasuustaa tareenka, waxyaalo badan iminka lasoo koobi karin.
Bal markaad yareed xaggee kusoo ciidi jirtay?
Meelo badan baan kusoo ciiday oo deegaanka ka mid ah, meelo kala bedelan sida Qabridahar oo kale, Jijiga, Dirdhaba, meelo badan.
Sax, aad baa u mahadsan tahay. Bal Suhur, dhankaagaan soo aado. Maxay yihiin xasuusaha ugu quruxda badan ee ciidan Carafo kugu reebta adiga si gaar ah ay kugu reebta, ama yaraantaadii ahaato ama hadda?
Kolley shantii sane u dambeysay xasuuso gaaray ii lahayd, sababtoo ah sanadadii hore waxaan ciidi jiray keligii, laakiin last shantii sane u dambeysay waxaan la ciidiyey gabadhayda. Marka xusuuso gooni ayay ii leeyihiin shantaas sano.
Sax, Hanad.
Wana horta xasuuso badan bay ku leedahay ciidan. Waxyaabihin yaraanteeda ka xasuusta waxaa ka mid ah oonan marnii laawi doonin. Ciidan waxay ciida keliya aan ku xisaabtamo. Dadka xajka ka yimaadaan ku xisaabtami
Waan gartay.
Khamiiska iyo biyo samsamka iyo waxaa baan ku xisaabtami jiray. Insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya xagga fariin baan ka diraya ciidan inay noqoto ciida ugu dambeysa iskaabulnimadan ku ciida.
Annaguna waxaan leenahay, Rabbiyow Allow adigu ka saar iskaabulanimada wiilkaas ka saar baanu ku leenahay. Ayaan leenahay, kuu ducaynaynaa. Waayahay.
Tanaan rajeynayo.
Haye, bal ciidan sidee ayay qoysasku ugu diyaar garoobaan? Su-aashan saddexdiinaba waa idin khusaysaa. Sidee ugu diyaar garoobaan qoysaska?
Dee horta qoysaska isku mid maahan. Qof walba dee noloshu waa high, low, middle. Qof walba sibuu ugu diyaar garoobaa, laakiin insha Allah haddii si guud waa ciidda dee inta badan lagu wada diyaar garoobo. Ciidan waxaan dhihi karaa dee ciidda waa dad ciidda dadka weyneed weeyaan. Waayo dee tan waa ciidda keliya dadka weyn, dhalinyarada, adi wixii dee under 20 ah waa ciidda keliya lagu xisaabtamaba. Marka adiga si weyn baa loo diyaar garooba insha Allah. Adiga waxaan haddana faamiliga dhahayaa dhammaan meel walba la joogaan inay dee insha Allah lasgarab qabto wixii dee nolosha lowga. Dee kuwa sare waxaan leeyahay insha Allah wixii dee dadka nolosha lowga inay garab qabtaan dee insha Allah ay ka farxiyaan ayaan leeyahay.
Lowgaas muxuu ahaa?
Lowgu yani waxaa weyn dad waxaa jira Soomaa dee ciidan ciidi karin.
Soomaaliya, Soomaaliya hay.
Dee Soomaaliya.
Ereyga Soomaaliya, Soomaaliya, ereygaa low ii Soomaaliya.
Yani dad hooseeya dee.
Waxaas waan gartay.
Nolol hoose ku nool dee ayaa jira Soomaa. Dee duniduba dee isma saarno, dee isku mid maaha dee oo ma sinna. Si farahena u sineen Soomaa. Waayo dee dadka waa dad waxaa arkaysaa nolol hoose ku nool, dad nolol dhexa, dad dee another level ah dee waxaa kale ma dhigi karne.
Waayahay, dhanka Suhuuraan soo noqonaya. Aad baa umahadsan tahay, Suhur. Cunooyinka dhaqanka ee ciidan Carafo ama adxada u gaarka ah maxaa ka mid ah? Maxayse yihiin cunooyinkaasi?
Kolley ciidda soon waa ciid la sooman yahay, dadkuna wax halis gelin kara way waa waxay kasoo baqayaan oo wax normaala la sameeya inta badan, laakiin way badan yihiin cuntooyinka dhaqanku. Qoys welibana waxbuu isagu xiiseeya ayuu samaystaa. Waxaa ka mid ah cuntooyinka dhaqanka cambaaburka, waxaa ka mid ah mulawax waxay dhahaan oo daqiiq laga sameeyo, waxaa ka mid ah buskudyada noociisa kala duwan. Laakiin ciidul adxadu waxay mar walba kaga duwan tahay, ereyga adxu wuxuu ka dhigmayaa in duco loogu talagalo. Qolo walibana dabaqad bay leedaho, dabaqadeedaas iyo awoodeedaasay ku ciidaan. Marka waxaan rajaynaynaa kuwii ciidan iyo ciido badanba farxad ku ciidan rajaynaynaa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Suhure. Bal adigaan kusoo laabta dhankaaga. Ciidda Carafo maxay bulshada baraysaa dhanka isjacaylka, isku duubnida iyo weliba diiniyanba? Ciidan Carafo maxay baraysaa bulshadeenna, bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed?
Ciidan waxyaabo badan bayna baraysaa. Dee horta saan hore u sheegay, dee ciidaha kale isku mid maaha Soomaa. Marka ciidan waa ciid dee waa ciidaha kale ka duwan. Dee waxyaabo badan bayna baraysaa waxaa kale lagu soo koobi karin. Marka
Suhureed, bal adu maxaa ka leedahay?
Ciidan waxay kaga duwanaanaysaa, waxay calaamad u tahay awoodda Islaamka.
Maasha Allah.
Waxay soo saaraysaa dad kala duwan, kala dhaqana, kala diina ba waxay kala dhaqana, I mean diin ma rabo, laakiin kala dhaqana, kala luuqada ah baa waxay ku midaynaysaa inay ciid islaam oo guud oo ka dhaxaysa ay tahay.
Maasha Allah. Bal dadka qurbaha jooga sidee ayay u dareemaan ciidda marka ay ka fog yihiin eheladooda? Adiga dhankaaga maxay kula tahay?
Ani maadaama oon haaf nagamida xaafadda ay qurbaha joogaan, maalinkaas de waa dareemi kartaa qof faamilkiisii ku dhex ciidaya iyo qof faamilkiisii ay ka maqan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan mar uun annaga oo intayaduba hal meel isugu nimino inaan ku wada ciidi doono. Laakiin waxaan leeyahay walaalahayga qurbaha jooga, waan idinla dareennahay, waan idin ognahay, laakiin fariintaan idiin soo diri karnaayeen hadda awoodnaa waxa weeyaan walaalahay, ciid mubaarak.
Waan gartay. Hayaad xabadda midaas maxaad ka leedahay? Bal maxay dareemayaan dadkan qurbaha jooga maadaama eheladoodii, qaraabadoodii, dadkoodii ay ka fog yihiin maalmahan ciidda oo kale? Maxay dareemayaan bas leedahay adiga?
Waxyaalo badan bay dareemayaan oo aad waxyaalo badan oo ciriiri, waxyaalo badan ay dareemayaan maadaama ciyaalkiisa, ilmihiisa aan faamiligii la joogin. Dee ilmo waalidkii ka maqan ciyaalkiisa waxyaalo badan uu dareemi kara ayaa jirta. Ruuxa keligii iyo ruuxa markii la waalidka la joogo isku mid maaha. Marka waxyaalo badan baa jira oo aan aad aan la isku koobi karin.
Saas weeyaan.
Isku fikir baa tihiin.
May horta intii ugu fiicnada waa la sheegay. Qofku wuxuu dareemaya waa cidlada, waayo dee qof maanta hadda ama aabahaada mise dhalinyarahaada, qof kolba dee qofka family baa ka dambeeya sooma, mise dee caruurtiisaa ka dambeysa, mise labadii kuwa waalida dhashay, mise familisaa ka dambeeya, waxun baa ka dambeeya sooma. Dee qof markaan waalidkiisa aan dee mise familigiisa aan garab taagnayn, dee waa keligaa meel istaag weeyaan, geed meel taagan waxma dhaama dee.
Way adag tahay. Waalid hadduu yahayna carruurta ayna garab istaagnayn, hadday carruurta hawna waalidku garab istaageen, labadaba waa isla dareenkii. Maxay tahay fariinta aad u diraysid dhalinyarada ku aadan ilaalinta dhaqanka iyo ciidaha? Fariin aad u diraysaa ma jirtaa in dhaqanka la ilaaliyo, in ciidaha kuley dadka muslimiinta Labada ciida ayaanu leenahay.
Maya horta. Dee haa, waa run, waa jirtaa, waayo dee dhaqankeena horta mar walba waa dhaqan adag baan leenahay, waayo dee dhaqankeena diinta hoos tagaya sooma. Dee dhaqankeena waa inaan horta mar walba inaan xadgudub ka ilaalinaa, waayo dee haddaad maanta dhaqan ku xadgudubto, dee diintaad ku xadgudubtay ka dhigan tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada dhammaan meel walba ay joogaan, dee aan dhaqankeena suuban aan ilaalino dee, waayo dhaqankeena haleyno waa diinteena haleyno dee. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada inay dhaqanka ku adkaadaan insha Allah, oo mar walba dhaqanka lagu adkaado.
Mahadsanid. Suur, maxaad leedahay?
Dhaqankaagu waa jiritaankaaga. Inaad jirto waa shayga keliyaatee kuu caddaynaya inaad Soomaali tahay. Mar kasta ood ka fogaatana, waxaad ka fogaanaysaa dhaqankii iyo waajibaadkii ku saarnaa. Marka waxaan leeyahay, mar kasta ood ixtiraamto dhaqankaaga, diintaadana waad ixtiraamtay. Mar kastoo diintaada ixtiraamtana, jiritaankaagaad ixtiraamtay. Marka waxaan leeyahay, dhaqanka iyo diinta iyo jiritaankaagu way isku xidhan yihiin, intaba ha la ilaaliyo.
Waa sax. Ma jiraan ciyaaro ama madadaalo gaar ah oo lagu xasuusto maalmaha ciidaha?
Waxyaalo badan lagu xasuustaa way jiraan. Waxaa ka mid ah wax yar oo taleefanka yar oo caruurta maaweelada, taleefan yar oo iska caruurta ku ciyaaraan oo cajir mobile yar baa jira oo codkiisa ku xidhnaan jiray, yaaba wala yaa qayta, hees yar noocaas ayaa jirta.
Ya ya Ya, ku celi, maxay ahayd?
Hees yar oo waxay ahayd markaa aad Hees waxay ahayd marka aad uma xasuusto oo yaaba wala yaa qayta, wax yar noocaas.
Iskir in yar dadka. Ha, marka ciidaa la dhihi jiray.
Marka Ciidaa la dhihi jiray, haa, moobeel yar oo caruurta yarta ku ciyaaraan ayuu ku xidhnaan jiray. Marka moobeelkaas oo kale iyo firimbiga codkiisa, waxyaalo badan ayaa jiray. Marka saas weeyaan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Caweyska Ciidda oo sida tooska idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ee ismaamulka Dirdhabe, laantiisa afka Soomaaliga. Barnaamijkan waxaa idin daadahaynaysaa anigoo Saynab Axmed. Dhanka weli barnaamijkeena fari kama qodna. Dhankaaga aan usoo laabto, bal adi wax gaar ku xasuusta ma jira ciyaaro iyo
Maalmaha ciidda?
Xasuusiye maalmaha ciidda ku xasuusiye.
No, waxyaabo badan baa waxa dee yaraanta lagu ciyaari jiray wax lagu xasuustaa.
Ciyaaro dhaqameed ha ahaadaan kuwo Soo tabicaan.
Waayo baskooladii yarada biyaha ku jiri jireen, adi baskoolada kala duwan de, waxyaabo badan baa lagu xasuustaa maalinka ciidda. Dee maalin farxadeeda lasoo koobi kara ma dee, ciyaalnimaduna waa waxa laga weynaado.
Bastooladaha waxaa, laakiin ciyaaraha bastooladaha mooyaane ciyaaro kale ma xasuusatid oo ku wada ciyaari jirteen iyo waxaas? Ama Bastooladan baa qaadan jirtay.
Maalmaha ciidda. Ani kuwan bakaadka.
Dagaalyahaan dee haddaa saa bastoolada u jeclayd, imika tolow shaqadaadu maxay tahay?
Aniga? Allah, hadda waa May, doctor baan ahay.
Ciidan ama boolis? Doctor baa tahay, waayahay. Waan gartay.
Dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxa. Aniga si khaasatan xaggan waxaan ugu ciidda, farxadda ciidan ugu diraya dhammaan faamiligeyga, hooyaday macaan Mare Cabdiraxmaan Xasan iyo aabahey iyo dhammaan dee carruurtii la dhalatay, waayo de keligeyba Jishiga ka jooga de, Jishiga keligay ka joogo. Marka waxaan leeyahay meel walbay joogaan dee farxad igula ciida insha Allah. Dee ciidan waan u malaynaya ciidda ugu dambaysa inay noqon doonto insha Allah, waan la ciidi doona.
Dhammaantood annaguna waxaan leenahay ciid wacan wanaagsan, ciid mubaarak. Hay.
Ciid mubaarak maalinaha, ciid mubaarak, ciid caafi. Hadal badan maxaan ma buuxsho. Waxaan dhihi lahaaba ama odhan lahaaba walaalkii Hanad baa ayaa dhahay oo noo soo daadaheeyey. Marka ciid mubaarak, ciid caafiya maan leenahay. Marka halkan dhammaan waxaan ka leeyahay aabbaha yar, aabbaha xanuunsan baan jeclaan lahaa inaad igu soo duceysaan inuu Ilaahay caafiyo.
Aabba Allaha caafiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Islaamka inta fariintiisa halkaasi ka maqlaysa ama ka daawanaysa waxaan leenahay fadlan ha loogu soo duceeyo aabba macaan suu Ilaahay cimri caafimaad iyo weliba cibaado u siiyo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaanba ciid mubaarak, khaasatan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan aad u salaamayaa oon halkan ka salaamayaa, ciid mubaaragna u diraya faamilkayga inta qurbaha joogta iyo inta dalka joogta, asxaabtayda khaaska ii ah oo qaarna laga yaabo inay la fadhiyaan, qaarna laga yaabo inay bannaan ku maqan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waayahay, waa hagaag. Annaguna intaa iyagu tahniyadda ciidda ama hambalyada ciidda iyo salaamaha ay halkan uga direen mid lamid ah ayaanu hawada u maranaynaa. Waxaanu leenahay ciid wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay daafaha caalamka ka joogaan. Barnaamijkani waxa uu ahaa barnaamijkii caweyska ciidda oon idinka soo diyaarnay magaalada Jigjiga, gaar ahaan goobta Caanageel ama Qayb.